Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 24-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeenimo Axad, Sniin ay soo galayso, waana 12-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caaw waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ku soo rogayo Marinka Hormuz cunuqabateyn dhammaystiran iyo xayiraad buuxdo, taas oo macnaheedu ay tahay in dhinac walba Hormuus uu ka xiran yahay. Caawa xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale cabsi iyo walwal weyn uu ka taagan yahay. Waxaan ku hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah, waxaan qodobkan kugu hayaa muuqaal cajiiba oo ay baahiyeen ciidamada ilaalada badda dalka Iiraan. Waxa uu noqday muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa tani intii ay bilaabatay dagaalka Israel iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan. Ciidamada Iiraaniyiintu waxa ay soo bandhigeen markabkii shalay sida ay uga celiyeen ee la yaabka lahayd Hormuus. Waan hubaa in muuqaalkan darsi badan aad ka qaadanayso. Awooddii ciidamada badda Iiraan ee Trump uu lahaa in uu burburyana ay been noqotay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah, aan idhaahda, Israa'iil waxaa iskugu soo baxay dad ka badan 2000 oo qof caawa oo ka soo horjeeda dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadayaan Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir oo maanta mar kale galay masjidka weyn ee Al Aqsa, masjidka barakaysan. Isaga iyo kooxdiisa ayaa la sheegay masaajidka inay weerar ku qaadeen, taas oo mar kale caro weyn ka dhalisay dunida Islaamka. Falastiiniyiintana si daran ayay u cambaareeyeen, waxa ayna sheegeen tani inay tahay xadgudub keliya aan ku soconin Falastiiniyiinta, laakiin dunida Islaamka oo dhan xadgudub ku ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu burburay shirkii Islamabad ee dalka Bakistan, ayaa waxa uu sheegay in uu diidan yahay in Iiraan siday rabta ay ka yeelato Hormuus, oo markabkii ay doonto ay sii dayso, midkay doontana ay celiso. Isagoo la hadlayay Fox News, waxa uu sheegay Donald Trump taasi inuu aqbali doonin. Sidaa darteed waxa uu leeyahay waxaynu ku soo rognay xayiraad dhammaystiran Hormuus, markabna ma soo geli karo, markabna kama bixi karo, oo macnaheedu ay tahay maraakiibta Iiraan iyo kuwa caalamka oo dhan, xitaa kuwa Iiraan ay fasaxday. Trump waxa uu ka caraysan yahay dalalka reer Yurub ee NATO ku jiro iyo qaar kale oo ay Iiraan fasaxeen, halka Maraykanka, Israa'iil oo keliyana loo diiday. Trump waxaa la leeyahay xaaladda uu kasii darayaa, oo hadda dunidii oo dhan buu khalalaaso kala gelinaya, dhaqaalihii adduunka ayuu ku ciyaarayaa, oo waxa uu istaagay booskii Iiraan oo kale. Markan wuxuu la soo baxay farsamo kale, maadaama markii hore ay u shaqayn weysay in Iiraan uu hanjabo oo uu yidhaahdo waan ka raynay iyo waan ka adkaynay iyo duqayn, dhaqaalo badan ay uga baxday. Isna wuxuu leeyahay markabna ma soo geli kara, markabna kama baxayo, mana aqbalayna buu yidhi Iiraan inay siday rabtaa ka samayso. Bal aanu daawano Fox News oo warbixin kooban ka diyaariyey.
Also, but we're putting on a complete blockade. We're not going to let Iran make money on selling oil to people that they like and not people that they don't like or whatever it is. It's going to be all or none, and that's the way it is.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo sheegay inuusan aqbali doonin in Iiraan lacag ay ka samayso Hormuus, waayo Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen Hormuus waxaynu ka qaadaynaa markab walba 1 milyan ilaa iyo 2 milyan, waxaana nala qaybsanaya bay yidhaahdeen Cumaan. Trump waxa uu leeyahay taasi ma dhacayso oo iyadu siday rabto ma yeeleyno. Muxuu samaynayaa marka? Hadda Hormuus way xiran tahay. Wadahadaladii Islaamabad wixii ka dambeeyey.
Bariga Dhexe, dalalka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Imaaraadka, Qatar, Kuwait, kuwo kale, caawa iyaguna xaalad dhaqaale oo adag iyo walwal ayaa haysto. Weli la isma gaarin. Maraykanka, Israa'iil waxay isku diyaarinayaan dagaal mar kale rogaal celisa oo lagu qaado Iiraan. Trump waxa uu yidhi maanta mar kale hanjabaad ayuu bilaabay. "Waxaan awoodaa," buu yidhi, "in Iiraan oo dhan aan gacan ku dhigo hal maalin gudaheeda." Laakiin 40 maalin ayuu dagaalamayey, 40 maalmood ayuu duqaynayay Iiraan. Iiraanna ay si daran u baabi'isay goobo badan oo ku yaala Bariga Dhexe oo saldhigyada Maraykanka ahaa. Sidoo kale waxay beegsatay saldhigyo military, xarumo dowladeed iyo sidoo kale goobo dadweyne oo ku yaala gudaha Israa'iil, halka Iiraanna laga burburiyey goobo muhiima, kaabayaal dhaqaale, laga dilay madax. Dhinacyada dagaalamayay, Iiraan, Maraykan, Israa'iil, dhaqaalo badan ayaa ka baxay. Maraykanka maalintii waxaa ka baxday 1 bilyan, 40 bilyan. Iiraan lacag aada u badan ayaa gashay, dhaqaalo darro aada u daran ayay wajahday. Waxaa lagu qiyaasayaa khasaaraha Iiraan 145 bilyan, halka Israa'iilna lacag aada u badan ay ka baxday oo nidaamkeedii difaaca uu fashilmay, billions billions dollarna ay khasaartay. Dadweynaha reer Israa'iil waxa ay diidan yihiin dagaalka inuu sii socdo. Bal aanu eegno intaynu mudaharaadyada iyo sawaxanka iyo qaylada ka taagan gudaha Israa'iil ee lagu diidan yahay dagaalkan aan u gelin. Waxaa jira muuqaal ay ciidamada badda dalka Iiraan ay baahiyeen, kaasoo ah markabkii shalay intii wadahadallada ay ka socdeen dalka Bakistan ay ishor fadhiyeen Maraykanka iyo madaxda Iiraaniyiinta. Waxaa ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay la soo xiriireen mas-uuliyiintooda ku sugnaa Bakistan, waxayna u sheegeen inuu jiro markab Hormuus ku soo dhowaaday, 30 daqiiqo kadibna ay duqaynayaan. Intaa keliya kuma ekaane, ciidamada badda dalka Iiraan waxay la xiriireen markabkii. Qaabka la iskula xiriiro ayayna kula xiriireen, qalabka badda lagu hago maraakiibta soo gala xuduudda ayay ku hageen. Waxay siiyeen digniin, muuqaalkan ayaadna ku maqli doontaa. Waxay yidhaahdeen: "Haddii aad isku dayda inaad gudaha soo gasho oo aad ku soo xadgudubto, waxaa kugu dhacaya waxaan hore loo arkin, burbur weyn ayaad kala kulmaysaa. Digniin, dib u laabo, dib u laabo, dib u laabo." Waxaa la arkaya markabkii oo durbaba noqday. Tani waxa ay caddaynaysaa, baa laleeyahay, awoodda xiriirka ciidamada badda Iiraan, awoodda navy-ga ciidamada badda Iiraan. Markabkii Maraykanka casharka loo dhigay duniday mar kale tuseen, sida uu baahiyey telefishinka Press TV ee laga leeyahay Iiraan. Bal aan isla daawanna waxaa ku dhacay markabkaasi.
Warship 121. This is Sepah Navy Station. You must alter course and go back to the Indian Ocean immediately. If you don't obey my order, you will be targeted. Out.
This is Coalition Warship 121, engaged in transit passage in accordance with international law. No challenge is intended to you.
U.S. Navy warship transiting in the vicinity of Fujairah Port and Oman Sea. This is Sepah Navy. This is Sepah Navy. Last warning, last warning, last warning.
He was close to High Island Port.
Attention all vessels, attention all vessels, attention all vessels in Oman Sea. This is Iranian Sepah Navy. If you see any warship in your vicinity, keep a distance more than 10 miles from them because I'm ready to open fire on them.
Taasi waxay ahayd muuqaalkii ay baahisay warbaahinta Iiraan oo ku saabsan digniinta loo diray markabka Maraykanka isku dayay shalay inuu kusoo xadgudbo badda dalka Iiraan, gaar ahaan Hormuus inuu soo dhowaado. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, intaynu gelin qodobada kale ee barnaamijka, Trump galabta waxa uu aada u soo qoray qoraallo isxigxiga. Waxaa ku bilaabatay xaaladii kacsanaanta iyo walwalka. Mar Iiraan buu digniin u dirayaa, mar wuxuu leeyahay waxaan baabi'inayaa maraakiibtooda, mar wuxuu leeyahay saldhigyadooda ayaan dhulka dhigayaa. Telefishinka Sky News ayaa soo koobay qoraaladii u dambeeyey ee uu soo qoray Donald Trump, oo ay ka mid tahay inuu xayirayo Hormuus, sidoo kale in uu baabi'inayo ciidamada Iiraan. Waxa uu yidhi waxaynu qaadaynaa tallaabooyin culculus. Digniinihii iyo hanjabaadihii lagu yaqaanay ayuu bilaabay.
Waa kan warbixintiisii iyo qoraaladiisii isxigxigay Twitteradii uu soo dhigay oo ay Sky News soo koobayaan.
To hell. And he will also begin destroying mines that Iranians laid in the strait. Let me read the full Truth Social post that you can see on your screens there. So there you have it. The meeting went well. Most points were agreed to, but the only point that really mattered, nuclear, was not. Effective immediately, the United States Navy, the finest in the world, will begin the process of blockading any and all ships trying to enter or leave the Strait of Hormuz. At some point, we will reach an all being allowed to go in, all being allowed to go out basis. But Iran has not allowed that to happen by merely saying there may be a mine out there somewhere that nobody knows about but them. This is world extortion, and leaders of countries, especially the United States of America, will never be extorted. I've also instructed our Navy to seek and interdict every vessel in international waters that has paid a toll to Iran. No
Waayahay, taasi waxay ahayd qeyb ka mida warbixintii Sky News ay ka akhrinaysay qoraaladii isxigay Truth Social uu soo dhigay Donald Trump. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, hanjabaadaha iyo digdigta Trump markaynu meesha uga gudubno, Israa'iil waxaa ka taagan mudaharaadyo waaweyn. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa diidan in dagaalka Iiraan dib loogu noqdo. Dadku waxay aaminsan yihiin dagaalkaasi inay kala kulmayaan khasaaro weyn. Waxaa soo maray 40 maalmood oo ay dhulka hoostiisa ku jireen, qaarkood hawo wanaagsan ay helin, iftiin ay arkin, seeriga dhawaaqa oo digniinta bixiya, waqooyiga Israa'iil oo aada looga qaxay, bartamaha Tel Aviv oo burbur badan uu gaaray. Dad 2000 ka badan ayaa lagu waramayaa inay iskugu soo baxeen bartamaha magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale Israa'iil ay haysato. Haddaba dadku waxay dalbanayaan in wadahadallada lagu noqdo, dagaalka la xaliyo. Qaar badan waxa ay kor u taageen boorar ay ku qoran yihiin, sida ay qorayso warbaahinta Times of Israel ee kasoo baxda Israel, "Netanyahu ma aaminayno, Netanyahu ma aaminayno, dadkiisii ayaan aaminaynin." Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda waxa uu ku eedeysan yahay dembiye dagaal iyo xasuuq uu ka geystay, sida lagu eedeeyey, Gaza, iyadoo qaar ka mida dalalka reer Yurub ay sheegeen haddii uu hawadooda soo galo in ay xirayaan. Hadda qiimeyntii ugu dambeysay ee laga sameeyey 40-ka maalin ee dagaalka socda iyo xadgudubyada ka dhacaya Lubnaan ayaa la sheegay in lagu qiimeynayo inay u dhiganto dembiye dagaal, iyadoo Maraykanka lagu eedeeyey dhibaatada uu ka geystay gudaha dalka Iiraan in aysan ka yarayn dembiye dagaal. Si kastaba ha noqotee, dadka Israa'iiliyiinta waxa ay ka baqayaan laba arrin oo waaweyn inay dib ugu soo noqoto haddii dagaalka lagu laabto saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda, kadib markii ay wadahadaladii dalka Bakistan gebi ahaanba ay burbureen oo markii horeba caga gaaban ku taagnaa, oo markaasi dagaalka Lubnaan socday ay si daran u diidanayeen Iiraaniyiinta. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa ka baqaya dhaqaale xumo, sidoo kale waxa ay ka baqanayaan halista ammaan darra, nidaamkii difaaca Israa'iil oo lagu waramayo inuusan cago wanaagsan ku taagnayn. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga low, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa wararka ka imanaya masjidka barakaysan Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus. Waxaa lagu waramayaa in wasiirka xagjirka amniga Israa'iil Ben Gvir uu mar kale weeraray masjidkaasi, isagii kooxda taageersan. Horey Ben Gvir iyo kooxda ku aragtida ayaa sheegay inay doonayaan in Masjid Al Aqsa la burburiyo, isla markaana ay doonayaan inay ka hirgeliyaan tambalka saddexaad. Haddaba weerarada Masjid Al Aqsa loo geysanayo iyo xirnaashaha uu xirnaa waqti dheer ayaa dad badani aada uga caraysiiyey, iyadoo cambaarayn badan dunida Islaamka uga imanayso. Laakiin dadka Falastiiniyiinta ayaa aaminsan xadgudubka ku dhacaya Masjid Al Aqsa in Al Aqsa keliya uusan Falastiiniyiinta qusaynin, laakiin ay tahay ammaano iyo mas-uuliyad u taalla muslimiinta dunida daafaheeda ku nool. Horey dowladaha muslimiinta oo ay ka mid tahay Malaysia, Indonesia, Bakistan, Turkiya iyo kuwo kale ayaa cambaareeyey xadgudubyada ka dhacaya iyo xayiraadaha la saaraya masjidka barakaysan Al Aqsa. Israa'il hore heshiis waxay u gashay inay ilaalinayso oo ay kusoo xadgudbaynin masjidka barakaysan Al Aqsa, laakiin maalmihii u dambeeyey waxa is soo tarayay xayiraadaha, xadgudubyada ka dhacaya masaajidka gudihiisa iyo hareerihiisa.
Iyadoo intii bishii barakeysan Ramadaan lagu jiray waqtiyadii badnaa masaajidka loo diiday muslimiinta inay ku cibaadaystaan. Ben Gvir, wasiirka xagjirka, ayaa waxaa isbuucii lasoo dhaafay ama bishan bilowgeedii la arkay isagoo u dabaaldegaya sharci lagu tilmaamay inuu yahay sharci darro ama dembi inuu yahay lagu tilmaamay baarlamanka Israa'iil ay ansixiyeen, kaasoo ah in maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil lagu xukumi kara dil toogasho, iyadoo sharciga Israa'iil ay degsadeenna uu diidayo in dil toogasho la fuliyo, laakiin kani la sheegay in si gaara markaasi loo gaar yeelay Falastiiniyiinta. Waxaa mar qura shaashadaha caalamka ka soo muuqday xagjirka weyn ee Ben Gvir oo u dabaaldegaya. Bezalel, Ben Gvir iyo sidoo kale Amika Amichai, wasiirada xagjirka, dhammaan waxay u dabaaldegaan oo ay ku farxaan dhibaatada Falastiiniyiinta. Ben Gvir ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka sida weyn u danaynaya dagaalka Lubnaan inuu ballaarto, Qaza lala wareego, Iiraan dagaalka lagu wado. Israa'iil waxa uu arkaa inay tahay meel keliya kusii jiri karta dagaalada ay ku jirto. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeenii habeennimo caawa oo ay Isniin soo galaysa aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.